Ha ka daba hadlinina, waa garaadkiinniye. Wax wala madax iyo majay leeyihiin. Madaxdiin is addeeca oo addeeca oo isagoo ha idiin hadlo, idinkuna ku ayida, laakiin idinku tafraaru ha samaynina.
Sababna wuxuu uga dhigay haddii aysan arrintaasi jirin, Somaliland maalin walbaba yacnii ma duqayseen Laascaano. Beesha caalamkaa ka hadashay, federaalkuna waa ka aamusay, hadal xayiya kama odhan.
Garoway u soo socdaan, wax kale iska baddaaba, Garow hadday qabsadaanna.
Shalay oo Jimco ahayd, afhayeenka isimada dhaqanka ee gobollada SSC Khaatumo shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu kaga hadlay bayaan ay ku midaysnaayeen garaadada oo ay soo saareen, taasi oo lagu raaligelinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Raaligelintaasi oo ku saabsanayd hadalkii ka soo yeedhay garaadka guud ee gobollada SSC Khaatumo. Qaar ka mid a shacab ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac hadalladiisii waan wanaagsanaa ee dadku ay wada dhegaysanayeen ilaa iyo hadda aan ku raaxaysanno. Weliba hadalladu u jeediyey xukuumaddaas dhexe ee ka jirta Muqdisho. Mana fiicna garaadka in laga daba hadlo, in lagu ayido mooyaane. Sababtu waxay tahay annagu garaadka hadalkiisa aad baan ugu go'naa, waa ku raaxaysannaa. Markuu hadlana waxbaa naga dega, waa nala jahatamayaa, jabaahiir weeye, garaadkayga weeye. Kuwa hadalkiisa ka daba tegeyna aniga ilama qumana, waa inay iyagu dib isugu noqdaan oo garaadka hadalkiisa xataa iyagu hadday isku og yihiin, waa in hadday isku og yihiin oo ay wax isku og yihiin sida ay u sheegeen oo ay leeyihin waa isku ognahay, waa in sidaas sida ka barsan loo hadlaaye, aan la odhan waan isku ognahay, hadalkiisii horey xumaynaysaa, waa isku ognahay. Marka annagu garaadka waa ku kalsoonnahay. Dowladdaas dhexe dib ha isugu noqoto oo SSC dib ha ugu noqoto, ficil baa laga doonayaa. Maamul baanu nahay, annagaa maamula SNM, annagaa dhacnay, annagaa iska saarnay, xukuumad gaara baanu nahay. Madaxweynaha iyaguna waxaa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Ilaa iyo intaanu madaxweyne ka dhisanayno isagaa hadalkiisa ayaan ku goonaa. Ha ka daba hadlinina, waa garaadkiinniye. Wax wala madax iyo majay leeyihiin. Madaxdiin is addeeca oo addeeca oo isagoo ha idiin hadlo, idinkuna ku ayida, laakiin idinku tafraaru ha samaynina.
Horta war wuxuu ahaa warkii hore oo Garaad Jaamac buu ahaa. Warkaasi wuxuu ahaa war meel mar ah. Anigu sidaan u arkay waxaa war meel mar ah. Garaad Jaamac wuxuu sheegay dowladda federaalka inaysan la shaqaynayn gobollada ka midka ah oo sida Sool iyo Sanaag oo ka tirsan federaalka buu caddeeyey. Sababna wuxuu uga dhigay haddii aysan arrintaasi jirin, Somaliland maalin walbaba yacnii ma duqayseen Laascaano. Beesha caalamkaa ka hadashay, federaalkuna waa ka aamusay, hadal xayiya kama odhan. Waxaan u arkaa garaadadii dambe oo qoraalka soo saaray ayagoo sharafsan oo ixtiraam leh oo mudanayaal ah inaysan helin meeshii saxa ahayd. Dowladda federaalka waa muuqataa inay Somaliland la shaqaynayso. Annagaa Ilaahay hortii la tegayna, caqli baan leennahay, 70 jirraannu nahay, waxgarad baannu nahay. Dalka waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Golo xukuumadeed buu leeyahay, golo baarlamaan baa jira, golo garsoor baa jira. Xuduuddii dalka Soomaaliya meel ka mid ah in 7 bilood madfac lagu garaacayo oo aysan weli qoraal ka soo saarin xayi ah, oo aysan weli cambaarayn, oo ay xataa isku dayday inay guddi dhexdhexaadina u didho, arrintaas waxay caddaynaysaa inay Somaliland la shaqaynayso. Garaad Jaamacna waa ku mahadsanaa.
Wallaahi hadalka Garaad Jaamac ka soo yeedhay hadal qaaliya buu ahaa, hadal aan baqayne runta sheegay buu ahaa. Hase ahaatee garaadada kale haddii ay garteen in aan la raalligeliyo, dee waa waxaa weeye arrin meesha ku jirta. Isa si ahaan ama harti ahaan ama xaqiiq ahaan hadalkaa Garaad Jaamac Garaad Cali hadal meesha yaal buu ahaa, wuxuuna u yaallaa waxyaa wakhtiyo badan baa lala hadlay dowladda federaalka, madaxweynaha Xasan Shiikh, ra'iisul wasaaraha, wax loo bandhigay waxa Laascaanood ka taagan, kama ay jawaabin, waxna kama qaban. Taasaa hadalkaa keentay Garaad Jaamac, waana ku raacsanahay anigu iyo intii la midiba, waana.
Madaxweynihii Soomaaliya, dadka shicibka ee reer Muqdisho ama beelaha dega dad aad u wacan weeye, waanayna taageereen. Isaguna madaxweynihii dalka weeye, laakiin waa loo sheegayaa runta hawshiisii uu lahaa yaa inuu madaxweynuhu ka gaabiyey.
Waaya, maxaad baaqa u diraysaa?
Baaqa waxaan u dirayaa ciidamada SSC, guddiyada SSC, gabdhaha SSC, Harti waa wada SSC, Harti waa wada SSC. Kowdhe, waxaan leeyahay dagaalka aad ku jirtaan, dagaalka aad ku jirtaan ha ka daalina. Waxa la yidhi abaar waa laga doogaa, laakiin nacaste baa hadha, nacaste baa hadha. Waxaa weeye horeba waa u dhima jiray oo way taarikh ahaan waxaan ku hayaa ilaa ina Cabdulle Xasan intaa in ka badan baa dhimatay.
Aniga aragtidayda, anigoo aan aragti fog balahayn oo qof siyaasi ahna aan ahayn, aragtidayda markaan ka hadlo, anigu aragtidaa ma soo dhowaynayo, sababtoo ah Xasan Baraf wax laga raaligeliyaanba jirin. Mas-uul maxaan kuu sheegaa, waxaa weeye aan ogeyn mas-uuliyadda saaran, sababtu tahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa weeyaan dalka uu u dhaartay bay ka mid yihiin, uu madaxweynaha u yahay. Maxaan kuu sheegaa, caqabadda 8da bilood ku socota ee xasuuqa iyo maxaan kuu sheegaa tacadiga baahsana ee ku socotana ma dareensana, isagoo xaalad kasta oo ka jirta ma dareensana. Waxaan daawanayay, maxaan kuu sheegaayay, 1dii Luuliya asagoo leh, maxaan kuu sheega, waan u hambaliyaynayaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn xuska ay 1da Luuliya ku xusayaan. Maxaan kuu sheega, hambalyo ugama baahnayn, xaaladda ay ku jiraan inuu ka samata saaray uga baahnaayeen isimada iyo siyaasiyiinta. Laakiin waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina mayal adayg iyo waxay u baahan yihiin samata bixin ee mas-uula idinkaa ka ah, si hagar la'aanana waad ugu shaqaynaysaan. Hadda wax dhaliila aan inii hayaa ma jirto, waa ku mahadsantihiin, horeyna noo wada baan leeyahay.
Runtii wixii xal horta ugu jira ummadda SSC la yidhaahdo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan taa ka wadaa, isimadu waa dad waaweyn oo mas-uuliyiin ah, laakiin waxaan ku darsan lahaa hal fikir. Isimada SSC cadaawad badan baa loo hayaa, kala qaybin badan baana loo hayaa. Hadalka hadda lay weydiinaya aad buu muhiim u yahay runtii. Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay un kala qaybin, wax kale ma aha. Qaar waxaa ka qaybgalahaya u dhashay Sool, u dhashay meelo kale. Marka waxaan soo jeedin lahaa raggaas u dhashay gobolladaas inay kala qaybiyaan isku dayahaya, garaadka guud waa afhayeenkii weeye. Haddii isagu raalli ka yahay, anugu waan taageersana. Haddii uusan raalli ka ahaynna, anugu ma taageersan, waayo bayaankaasu wixii kala qaybinaya isimada leading bay wax walba hoggaan bay leeyihiin. Hoggaanku waa ninka odaygaa, wixii isaga dhabarjab ku ahna uu hoggaan halganku dhabarjab ku yahay. Midnimadu waa muhiim. U malayn mahayo isimada SSC rag wada qualified ah, saaxiibul xigma ah, all in all weeyaan, kulli aan respect u wada hayno. U malayn mahayo rag wax la isticmaali karayo, laakiin rag ka tirsan gobolkaas Sool u dhashay oo Muqdisho joogaan ogahay oo magacaabi karo ayaa waxaa jira wax dad dana gaara ka shaqeeya inay yihiin oo xogtooda aan ku hayna.
Waaya, maxay tahay baaqa aad dambeyn la wadaagaysaa?
Wallaahi maasha Allah, adeer macaana, waxaan u rajaynaya horta guul. Baaq waxaan u soo jeedinayaa isimada, shacabka iyo guud ahaan dadka Daarood Ismaaciil la leeyahay. Anugu SSC markii la leeyahay, dadka Daarood Ismaaciil la leeyahay, qadiyadaas waa mid u taalla, ma aha mid u taalla keliya Dhulbahante ama dadkan Hartiga la yidhaahdo keliya. All in all, wixii naf iyo maal meesha lagu taageeri lahaa waa in lagu taageeraa. Meesha dhiig baa ka socda, xasuuq baa ka socda, xasuuq wuu ka dhacayba, gumaad baa ka dhacay. Waxa loo socdana waa dadkii Daarood Ismaaciil uu dhalay weeye, oo dad badan oo huwan ah oo ishuwan oo iidoor keliya aan ahayn ay meeshaas, ma garanaysaayay, isku huwan yihiin. Qaar aamusan oo hoosta wax ka wada iyo qaar dee ficilkii wada. Dee iidoor iyo Dhulbahantan islama eka ama Hartiba islama eka. Daarood Ismaaciil buu leegyahay. Nin kasta oo Daarooda meel kastuu joogo waa inuu istaagaa arrinta iyada ah oo hiil iyo hooba kaga qayb qaataa. Nin tago dagaalka rida xabadda, nin lacagta dhiiba, nin codka dhiiba, nin dee dagaal weyn. Dagaalkan waa dalka loo socdaa, dal nin laysku haystana nin walba oo Daarood Ismaaciil dalkaa wuu leeyahay, lama kala lahaa. Dhulbahanta keligood male, Harta keligood male, Garowe u soo socdaan.
Wax kale iska badaaba. Garow hadday qabsadaanna meelo badan oo kale ma qabsan hayaan. Macnaha waxaan ka wada istaraatiijiyada iyo doorku waa magaalada Garowe qarkeeda wey. Marka nin kastoo Daaro Ismaaciila, qadiyadda Puntland iyo qadiyadda SSC waa miduu u taagan yahay. Nimankaasna si wada jira laysaga celin karaa.
Nimco Cabdiraxmaan Maxamed, Nimco Fiyoora, VOS TV, magaalada Garowe, caasimadda Puntland.